Baraha bulshada sanadihii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad ugu soo badanayay lamaanayaal da'yar oo isqabo oo waxyaabihii looga baahnaa qolkooda jiifka iyo sariirtooda inay ku sameeyaan dadka la hor imaanayo, baraha bulshada la imaanayo. Waxaa hadda kuu muuqdo lamaano dhalinyaro ah, waxay sameynayaan waxyaabihii loogu talagalay inay qolkooda jiifka ku sameeyaan. Way isku dhegdhegayaan, way isshuminayaan. Waxaa waaye waxaa dhiman oo keliya in howsha weyneed ay galaan, laakiin inta kale waxay ku dhammaysanayaan kaamirada horteeda.
Ku aaminayo, ku ishaartay, anigoo aamusi ka ahay.
Guurka xalaasha ah run ahaantii dabcan waxaa waaye wuu barakeysan yahay, waxaana loo baahan yahay qofka in wixiisa uu qarsado. In xaaskaaga aa banaanka keentid wax wanaagsan ma ah, waana dayuusnimo waaye run ahaantii. Dayuuska sidiisaba waxaa la dhahaa qofka xaaskiisa iyo dumarka u dhow dhaqan xumada iyo waxyaabaha noocan oo kale u ogolaado, raali oga noqdo. Dhalinyarada inta badan TikToka ama baraha bulshada ku jira ee xaasaskooda soo bandhigo ayagoo, maxaa la dhihi jiray, isshuminayo, ayagoo istaataabanayo, dabcan waxay ka raadiyaan wax kale ma aha, waa daawasho iyo saameyn iyo inay caan ku noqdaan ay raadinayaan. Wixii xalaashooda ah nin xaaskiisa ku raadinayo inuu caan ku noqdo, run ahaantii wax aad iyo aada loola yaabo waay. Waana sababta inta badan keento lamaanayaasha Soomaalida ee baraha bulshada ku jiro in guurkooda uu fashilmo, in ayagoo muddo yar isqabo ay kala tagaan. Weliba dad waxaa la dhihi jiray dadka hadday kala tagaan, kala taga waa caadi, laakiin inta badan waxaa ognahay xitaa markii la kala tago kadib inta badan lamaanayaasha Soomaalida in si xun ay ku kala tagaan, in maxaa la dhihi jiray baraha bulshada ay isku soo fadhiistaan, inay isceebeeyaan, inay wax iska sheegaan, gabadha inay dhahdo ninka wax matar u ahaa, ninka inuu gabadhii wax ka sheego.
Maxaan feego ku nacay xabiibi, ku nacay baal original beerasanaya oo feega ahayn.
Xitaa waxaa la sheegay kuwa muuqaalo iska duubo.
Finally uu soo qarxi, maxaa la qaban karaa? Isheeg. Naag qurxoona tahay, naag qurxoona tahay, waxaad wax kaa dhimayeen keliyaha adkayso.
Marka waxaan ognahaybo inta badanba dadka noocan oo kala sameynayo oo ayagoo isqabo baraha bulshada soo fadhiistaan kaamirada horteeda ku sameynaya dhaqan xumada waa dad tarbiyada laga soo lumiye waaye, sababtoo ah qofka sida wanaagsan loo soo tarbiyeeyey ma sameynayo waxyaaba noocan oo kale ah. Xitaa ninka hadduu u bareero ama wiilka haddii u bareero in gabadha asaga uu qabay uu baraha bulshada keeno asagoo shuminayo, isagoo taataabanayo, dabcan gabadhan ka yeeleynin oo xishoonayso. Laakiin waxaa aragnaa lamaane aan waxba isdhaamin, wiilka iyo gabadha labadaba isku mid waa. Hadda waxyaabaha baraha bulshada aan ku aragnaa lamaanayaasha waxba isma dhaamaan. Baraha bulshada markaa dib u fiirina lamaanayaasha Soomaalida ee kala tagay, marka aad fiirisid tiro ma lahan, aad iyo aaday u badan yihiin. Intooda badan guurkooda ma raaga. Sababta taas keenaysana waxaa waaye guurkoodii ayay waxay ka dhigeen public, wixii loo baahnaa inay private ka dhigtaan ayay banaanka keeneen. Waxay noqdeen shaleemo ama TV dadka ay wada daawanayaan ay noqdeen. Arrinta run ahaantii cajiibka ah oo aniga mar walba aan isweydiiyana waxaa waaye, inta badan dabcan lamaanayaasha isqaba, wiilka iyo gabadha, labadooda qofba waxay leeyihiin dad ehel ahay leeyihiin, waaliday leeyihiin, walaalay leeyihiin. Marka baraha bulshada ay soo galaan oo muuqaalada noocan oo kale ay isduubayaan oo ay, maxaa la dhihi jiray, wixii loogu talagalay sariirtooda inay ku sameeyaan dadka ay la hor imaanayaan, ma jiraan miya dad la soo hadlaya? Aawo gabadha, tusaale oo kale gabadha walaalaheed iyo waalidiinteed aawe? Wiilkan gabadha waxaan ku sameynaya ee xaaskiisa baraha bulshada keenay meel cidlo muu kasoo wata gabadha? Gabadha soo ehel iyo qaraabo iyo tol ma laha. Waxyaabaha qaar marka baraha bulshada ku aragtid waa la yaabaysa, waxaaba isleedahayba dadkan dad ehel leh ma ahan.